Xadiiskan waxaa warinaya Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu qaal, rasuulka Alle wuxuu leeyahay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Sibaabu lmuslimi, qof muslim ah oo lacaaya, fusuuqun waa faasiqnimo, min calaamaati alfisqi ayay ka mid tahay ama min calaamaati alfaasiq ayay ka mid tahay. Calaamadaha lagu garto qofka faasiqa ah waa inuu qof mu'min ah oo caaya ama qof muslima oo caaya. Wa qitaaluhu, qof muslim dhiiggiisa la daadiya, la dilo, ruuxa laga gooyaana, kufrun waa gaalnimo. Marka dadka waxaan xadiiskan u sheegahayaa dadka caytamahayo, dadka kale muslimiinta caaynayo, qadfiga ku tuurayo, wixii caay ah iyo wixii wax kale ah oo ku caaynayo, qofka walaalka ah hakaa nabadgalo. Waati annagu xadiiskan soo socday aanu ku sheegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka waxaa la yidhaahdaa qofka ay muslimiinta kaga nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Yadaada iyo carabkaaga waa inay ka nabadgalaan muslimiinta. Haddii aad noqoto, aad rabto inaad noqoto calaamadaha muslimnimada iyo qofka muslimka ee Alla u hogaansamay, dadka nabadgelinahayo oo muslimka ah, lilaahina muslim u ah, Ilaahay yani Ilaahayna rumaysan inaad noqoto, haddii aad rabto in laga helo calaamadahaas muslimnimadana ah, carabkaaga ummadda ha ka nabad gasho, yadaadana ummadda ha ka nabad gasho oo ummadda ha dhibaateynin. Carabkaagu yani waxun ha ugu sheegin. Waati xadiiskii hore aan soo marnay, asabcu lmuubiqaat, waxaa ka mid ahaa qadfu lmuxsinaati alghaafilaati almu'minaat ama qadfu lmu'minaati almuxsinaati alghaafilaat, gabdho oo muslimiin ah oo muslimaat ah oo yacni mu'minaat ah in xumaan iyo qadaf wax xun lagu tuuro. Sidaas darteeda xadiiskanna wuxuu raacayaa in qof muslim ah la caayo ay noqonayso faasiqnimo, in lasii dila ama dhiiggiisa la daadina ay noqonayso gaalnimo. Waa.